Saaxiibayaal, waan idin salaamay. Waxaan jeclaystay inaan idiin soo gudbiyo filim American Horror ah, kaasoo lagu magacaabo American Horror Stories. Ka hor intaynan muuqaalkeena u gudagelin, fadlan muuqaalka like saar, channelkan subscribe soo dheh. Mahadsanid. Filimkan wuxuu ku bilaabmay haweeney 60 jir ah, taasoo lagu magacaabo Virginia, waxayna ka soo kacaysaa qolkeeda, waxayna ku nadiifinaysaa wejigeeda liin si ay uga taxadarto wejigeeda, maxaa yeelay waxay depression ka qaaday wejigeeda maadaama ay qof da' ah sii noqonayso. Kadib markii qolka ka soo baxdo, waxay la hadlaysaa gabadheeda, taasoo lagu magacaabo Vey, waxayna u sheegaysaa inay aad uga welwelsantahay wejigeeda oo ay rabto inay gasho qaliinka wejiga. Veyna waxay u sheegaysaa hooyadeed in dadkoo dhan gaboobayaan oo uusan qaliinka wejigu wax weyn uusan samaynaynin, waxayna sidoo kale kula talinaysaa inay qabato wax faa'iido u leh waqtiyada ay firaaqada tahay si ay uga fogaato fikirka. Intaas kadib Virginia waxay iska dhigatiraysaa hadalka gabadheeda, waxayna kusoo noqonaysaa qolkeeda, waxayna dirishada ka arkaysaa ninka deriskeeda ah, kaasoo lagu magacaabo Bernie, kaasoona ka shaqaynaya beertiisa. Waxayna u muuqatay Virginia mid ka heshay isaga, waxaana u imaanaysa gabadheeda, waxayna u sheegaysaa inuu Bernie furay xaaskiisa oo uuna ka murugaysan yahay ficilka uu sameeyey. Virginia waxay isku daysaa inay ka faa'iidaysato fursadan oo ay la kulanto, waa ina la kulmaysaa, waxayna weydiinaysaa sida uu dareemayo, wuxuuna u sheegayaa inuu aad uga murugaysan yahay furitaanka uu furay xaaskiisa. Wada sheekaysi dheer kadib, waxa uu u sheegay Virginia inuu ugu dambeyn ku guulaystay inuu xidhiir la sameeyo gabadh kale, taasoo lagu magacaabo Cassie. Kadib markii wada sheekaysigoodii dhammaaday, Bernie waxa uu u wacayaa saaxiibadiis Cassie si uu u baro Virginia, laakiin waa uu yaabaya kadib markii uu ogaaday inay hore isku yaqaaneen, sidoo kalena ay saaxiibo hore ahaan jireen xilligoodii jaamacadda. Isla waqtigaas Virginia waxay dareemaysaa murugo aad u weyn kadib markii ogaatay inay Cassie ay ka qurux badan tahay, waxayna weydiinaysaa sirta ka dambaysa quruxdeeda. Kaasina waxay u sheegaysaa inay gashay qaliinka wejiga oo ayna u tagtay dhakhtarad lagu magacaabo Berly, waxayna siinaysaa kaar si ay ula kulanto dhakhtaradda. Maalintii xigtay Virginia waxay u imaanaysaa dhakhtaradda, waxayna u sheegaysaa inay moraal jab ka qaada wejigeeda oo ayna nacday. Sidoo kalena waxay u sheegaysaa inay tahay qof da ah laakiin aysan ku qanacsanayn. Waxaana hadalkeeda kasoo dhexgelaya dhakhtarad Berly, waxayna u sheegaysaa inaysan caawin karin, maxaa yeelay qof kasta oo raba inuu galo qaliinka wejiga marka hore waa inuu ku kalsoonaadaa naftiisa. Sidoo kalena waxay u sheegaysaa inuu qaliinka wejigu yahay qurxinta wejiga oo keliya. Intaas kadib Virginia waxay dareemaysaa murugo, waxayna ka tugaysaa dhakhtaradda inay caawiso. Sidoo kalena waxay u sheegaysaa inaysan ku noolaan karin nolosha caadiga ah oo aysan la hadli karin dadka, maxaa yeelay wejigeeda oo aysan ku kalsoonayn oo ay dareemayso markasta kelinimo. Dhakhtarad Berly waxaa saameynaya hadalka Virginia, waxayna bedelaysaa go'aankeeda, waxayna u ballan qaadaysaa inay caawin doonto, waxayna usoo gaxaynaysaa qolka shaybaadhka, waxayna tusinaysaa dadkii horey loogu sameeyey qaliinka plastic surgery-ga ama qaliinka wejiga oo ay kadibna qurux badnaadeen markii qaliinka lagu sameeyey. Dhakhtaraduna waxay siinaysaa Virginia warqad ay ku qoran tahay wax kasta oo ku saabsan qaliinka. Virginia waa ay yaabaysaa kadib markii ay warqadda ku aragtay in lacagta qaliinka ay gaarayso $250,000, iyadoona maysan haysan lacagtan oo idil, maxaa yeelay ninkeedu wuxuu dhintay isagoo deymo badan lagu leeyahay. Intaas kadib Virginia waxay imaanaysaa gurigeeda, waxayna la hadlaysaa ninka maamula ganacsigeeda, waxayna u sheegaysaa in uu iibiyo gaarigeeda, maxaa yeelay waxay u baahan tahay lacagta qaliinka. Wuxuuna u sheegay inuu qiimaha gaadhigu gaarayo $150,000. Sidoo kale wuxuu soo xasuusinaya deymihii lagu lahaa ninkeeda. Markii habeenkii la gaaro, Virginia waxay go'aansanaysaa inay iibso guriga ay ku nool yihiin, laakiin waa ay ka noqonaysaa. Habeenkii oo dhanina waxay ahayd mid ka fikiraysa lacagta qaliinka, waxayna go'aansanaysaa inay u sheegto dhakhtarad Berly inay awoodo keliya $150,000. Maalintii xigtay Virginia waxay u imaanaysaa dhakhtarad Berly, waxayna saxiixaysaa warqadda qaliinka. Dhakhtarad Berlina waxay u sheegaysaa inay ku samaynayso sidoo kale qaliinka gacmaha si ay isugu ekaadaan wejiga iyo gacmaha. Virginia waa ay yaabaysaa, waxayna u sheegaysaa inaysan horey u maqal qaliinka gacmaha. Wadahadal dheer kadib Virginia waxay kala hadlaysaa dhakhtarad Berly dhanka lacagta, waxayna u sheegaysaa inaysan bixin karin wax ka badan $150,000. Nasiib wanaag, dhakhtarad Berly waxay u sheegaysaa in wax lacag ah laga qaadi doonin oo loogu sameynayo qaliinka si free ah oo ayna tahay qof khaas ah. Maalintii xigtay ee qaliinka, ka hor intaan qaliinka lagu bilaabin, Virginia waxay arkaysaa dhakhtarad Berly iyo caawiyaasheeda inuu tattoo gacanta u marsan yahay, kadibna waa ay suuxaysaa. Markii habeenkii la gaadho, Vey ayaa guriga imaanaysa, waa ayna yaabaysaa kadib markay aragtay hooyadeed oo ay ku duduuban yihiin faashado. Isla waqtigaas Vey waxay ogaanaysaa inay hooyadeed daalan tahay oo aysan waxba qabsan karin, waxayna usoo gaxaynaysaa sariirta, waxa ayna siinaysaa daawooyinkeeda, waxayna weydiinaysaa waxa ay yihiin faashadahan oo dhan, waxayna u sheegaysaa inay gashay qaliinka wejiga oo ay dhakhtaradu u sheegtay inay iska bixiso faashadahan isbuuc kadib. Intaas kadib Vey waxay canaananaysaa hooyadeed, waxayna u sheegaysaa inuu soo wacay maamulaha ganacsiga oo uuna u sheegay in lagu leeyahay 3 milyan oo haddii aysan ku bixin 3 bilood gudahood in gurigooda ay la wareegi doonaan qolada bangiga si ay diinta ugu bixiyaan. Intaas kadib Virginia way cadhoonaysaa, waxayna u sheegaysaa inay ganacsiga aysan waxba ku lahayn oo ayna ahayn gabadheeda saxda ah oo ay tahay gabadh ay soo korsatay iyadoo 15 jir ah. Veyna waxa ay dareemaysaa murugo aad u weyn, waa ayna ka tegaysaa. Isla waqtigaas Virginia waxay maqlaysaa codad sisi ah, waxayna kusoo dhacaysaa dhulka, waxayna ka dareemaysaa wejiga xanuun ba'an. Sidoo kale Vey waa ay maqlaysaa, waxayna kusoo noqonaysaa hooyada si ay xaaladeeda u hubiso, waxayna arkaysaa iyadoo rafaadsan, waa ayna caawinaysaa. Subaxii xigtay Virginia.
Waxay ka raaligelinaysaa Vey wixii ay ku tidhi, waxayna sidoo kale weydiinaysaa sababta ay ugu soo noqotay iyada oo ereyada xunxun tidhi. Fayna waxay u sheegaysaa inay xasuusato markii ay yareyd oo ay maalin la dagaashay aabaheed oo uu isaguna jajabiyey wax kasta oo guriga yaalay oo uuna kadibna ka tegay, sidoo kalena ay hooyadeed siisay katiinkeedii ka hor inta aysan dhiman. Veyna waxay bilaabaysaa inay cafiso Virginia. Intaas kadib waxay ka wada hadlayaan qaliinka. Veyna waa ay yaabaysaa, waxayna u sheegaysaa Virginia inuusan qaliinku u baahnayn faashadahan oo dhan, sidoo kalena uusan lahayn xanuun saas u badan. Virginia waxa ay bilaabaysaa inay u tagto dhakhtarad Berli kadib markii ay maqasho hadalka gabadheeda. Dhakhtaraduna waxay u sheegaysaa inay wax kasta caadi yihiin, sidoo kalena waxay fahansiinaysaa inay faashadahan oo idilka difaacayaan inay nudaha wax soo gaaraan. Sidoo kalena waxay u sheegaysaa inay u baahan tahay qof ka taxadara, waxayna kula talinaysaa inay aado xarunteeda caafimaadka, halkaas oo ay joogaan dhakhaatiir ka taxadari doona. Sidoo kalena waxay u sheegaysaa inay halkaas joogaan dad horey loogu sameeyey qaliinka wejiga sideeda oo kale. Virginia waa ay ku raacaysaa, waxayna imaanaysaa gurigeeda si ay u qaadato dharkeeda, laakiin gabadheeda Vey waxay isku dayeysaa inay joojiso, waxayna u sheegaysaa inay raadiso warbixinta dhakhtarad Berli oo ay kadibna ogaatay inaysan ahayn dhakhtarada qaliimada wejiga. Sidoo kalena waxay u sheegaysaa inay kiisas badani ka yaalaan New York waxyaabo sharci darro ah oo samaysay awgeed oo aysanba ahayn dhakhtarad. Laakiin hadalkeeda waxaa kasoo dhexgelaya Virginia, waxayna u sheegaysaa inay dhakhtarad Berli tahay dhakhtarad caan ah oo ay qaliimo hore ku samaysay dad caan ah. Intaas kadib Virginia waa ay kasoo tegaysaa, maxaa yeelay maysan rabin inay maqasho wax negative oo ku saabsan dhakhtaradda. Kadib marka ay timaado xarunta caafimaadka, waxay ogaanaysaa inay xaruntu ku taalo meel jasiirad ah, waxayna arkaysaa dad badan oo joogo, laakiin waa ay yaabaysaa kadib markii ogaatay in ay iyadu xidhan tahay faashado. Waxaana arkaysa dhakhtarad Berli, waa ayna soo dhaweynaysaa, waxayna u sheegaysaa in laga bixin doono faashadaha caawa. Isla waqtigaas Vey ayaa imaanaysa xarunta, waxayna arkaysaa hooyadeed oo taagan meel cidlo ah, waxayna isku dayeysaa inay u tagto, laakiin waxaa qabanaya mid ka mid ah waardiyayaasha. Markii habeenkii la gaadho, dadkoo dhan waxay isugu imaanayaan hal meel. Dhakhtar Berlina waxay u sheegaysaa dadka sheekada Virginia, sida inay tahay haweeney 60 jir ah oo aanan ku kalsoonayn nafteeda. Waxay sidoo kale u sheegaysaa Virginia inay noqon doonto gabadh dhalinyaro ah kadib markii laga furo faashadaha. Isla waqtigaas labadii nin ee waardiyaasha ayaa waxay keenayaan meesha Vey, waxayna u sheegayaan Dhakhtar Berli inay kusoo gasho eeriyada si bilaa amar ah. Veyna waxay u sheegaysaa hooyada inay meesha ka socdaan wax qaldan oo ay sida ugu dhaqsaha badan uga baxsato, laakiin Virginia waxay u sheegaysaa Dhakhtarad Berli iyo dadkii meesha joogay inaysan ahayn gabadheeda saxda ah oo ay keliya tahay gabadh ay soo korsatay. Intaas kadib Dhakhtarad Berli waxay ku amaraysaa inay ka fogeeyaan eeriyada. Kadib Dhakhtarad Berli waxay kaga bixinaysaa Virginia faashadihii dadka hortooda. Kadib markii ay ka furtay, Virginia waa ay argagaxaysaa kadib markii uu wejigeeda u ekaaday sida doofaarka, mana fahmayso waxa dhacaya. Dhakhtarad Berlina waxay u sheegaysaa wax kasta, sida inay yihiin urur qarsoon kuwaasoo dila dadka aan ku kalsoonayn naftooda. Waxayna u sheegaysaa sidoo kale inay haysato hal fursad ah si ay u badbaado, taasoo ah in haddii ay roorto oo ay kadibna gaadho xeebta jasiiradda inay badbaadi doonto, haddii kalena ay dili doonaan. Kadib markii ay Virginia maqasho hadalkan, waxay bilaabaysaa inay si degdeg ah u cararto, waxaana laga soo dabadirayaa koox warama wata. Nasiib darro, Virginia iyadoo sii ordaysa waxaa waran lugta uga dhufanaya mid kooxda ka mid ah, waxayna ku dhacaysaa dhulka, waxayna sii wadanaysaa orodkeeda ilaa ugu dambayn ay kasoo gasho tuumbo weyn, taasoo uusan qofna arki karin. Kadib markii ay dhankan kale uga baxday, waxay arkaysaa Bernigii jaarkeeda ahaa kaasoo bannaanka ku sugayo, waa ayna yaabaysaa kadib markii ogaatay in isaga iyo saaxiibadii Kaasi ay ka mid yihiin ururkan. Waxayna ogaanaysaa inay wax kasta iyaga ka dambeeyaan. Waxaana meesha imaanaya tiimka oo dhan, waxa ayna ku wada dhufanayaan Virginia waramadii ay wateen ilaa ugu dambayn ay ka dileen. Intaas kadib Vey ayaa imaanaysa, waxayna arkaysaa hooyadeed oo dhimatay, mana aaminayso waxa ku dhacay. Intaas kadib Dhakhtarad Berli ayaa isku dayeysaa inay u sharaxdo wax kasta, waxayna u sheegaysaa inay u dileen hooyadeed inaysan ku kalsoonayn nafteeda iyo muuqaalkeeda. Sidoo kalena Dhakhtarad Berli waxay u sheegaysaa Vey in hooyadeeda saxda ahi ay ka mid ahaan jirtay ururkooda, oo ay sidoo kale hooyadeeda saxda ahi ka dalbatay ururka in lagu daro gabadheeda. Veyna waxa ay soo xasuusanaysaa katiinkii ay hooyadeed siisay ka hor inta aysan dhiman inuu u eg yahay taatuuga u marsan tiimka, waa ayna ku biiraysaa. Filimka dhammaadkiisa waxaan aragnaa Vey oo imaanaysa kolleejkeeda, waxayna halkaas kula kulmaysaa wiil galaaskooda ah. Veyna waa ay yaabaysaa kadib markii ogaatay in gacantiisa ku taalo taatuuga tiimkooda, taasoo ka dhigneed inuu kusoo biiray. Waad ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan. Fadlan ha iloob inaad muuqaalka like noo saarto. Mahadsanid.